Waa boqolaal arday oo ka aflaxday iskuulka Alcimra Educational Institute ee Kilometer 4, kuwaas oo sanad iyo barbaranayay luuqadda Ingiliishka.
And instructed me how the language is spoken correctly and precisely and coherently too. I thank you for all the audiences and esteemed participants who have gathered here anonymously. My heartfelt thanks. I'm in high spirit to convey you my confident and warm greeting, which I can't juxtapose to any other item.
Alcimra hoygaygiyey, ilxun laga ilxun kuma aragto. Alcimra hoygaygiyey, balo laga xijaab, oo wixii burburkaaga jecel balaha ka mara. Waxaa tahay meel barwaaqo oon go'ay.
All the publics or students graduated for English diploma course. And I want to say, Alhamdulillah, God gave them everything. When I was in here before one years ago, I was just so happy because I get one of my dreams. Guys, today you get one of yours or your dreams.
Zamzam Yuusuf Xaashi waxa ay qayb ka ahayd arday sannado ka hor ka qalin jibisay iskuulka Alcimra Kilometer 4, balse si ay uga qayb qaadato munaasabadda iyo dabaaldegga una hambalyeyso ardayda asaageeda ah ee maraya marxalad ay horey u soo martay, ayaa ka soo safartay deegaanka Laascaanood ee maamulka Khaatumo State, iyadoona ay u timid ka qaybgalka xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay Alcimra Education Institute ee Kilometer 4, laguna qabtay jaamacadda Alcimra.
Aada ugu faraxsanahay wajiyadan dhalinyarada ee quruxda badan ee maanta cilmiga daadihinaya inaan ka hor muuqdo. Waxaa fursad weyn u hesheen macallimiin fac weyn oo qiimo leh. Run ahaantii inaad maanta halkan soo gaadhaan, waxaan rajeynayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadi doontaan, macallimiintiinana sii garab taagnaan doontaan iyo maamulkiinaba. Maasha Allah, kelmadaydu waa mahadcelin iyo bogaadin. Aadaan ku jecelahay ardayda da-da yar ee waddankooda wax ku dhex baranaysa, islamarkaana rajeynaya inay meel fiican gaadhsiiyaan.
Ustaad Duftaymar oo isagu ka mid ah barayaasha wax ka dhiga iskuulka Alcimra oo ku hadlayay afka macallimiinta iskuulka Alcimra ayaa ardaydiisa kula dardaarmay in ay wadaan waxbarashada si ay horumar uga gaaraan nolosha.
So now it is time to take that same determination and apply it to your next chapter. So in fact, all your hard work matters. And today you get celebrated. I really sat in your seat not that long ago. So all I can say is keep working hard and try to be a successful person. Really, I'm emotional, and it was my great honor to teach you. And it's my hope that you found something valuable in our time together. So as you cherish the fruits of your hard work,
Gunti iyo gabagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanuday aas-aasaha ahna milkiilaha iskuulka Alcimra Educational Institute ee Kilometer 4, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Waxa uuna sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray dalka si loo samata bixiyo ardayda Soomaaliyeedna uu qeyb weyn ka qaatay, Alcimrana uu albaabada u furay sanadkii 1988-dii, iyadoo ay ka aflixeen boqolaal arday ah, kuwaas oo maanta wax taraya nafsadooda. Balse waxa uu sheegay Cabdirasaaq British in uu ku farxayo marka uu arko arday asaga waxbaray oo horumar gaaray. Dardaarankiisa ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadan.
Waxyaabaha looga baahanya ardayga in la baro ama lagu qalabeeyo marka uu baranayo luqadda Ingiriiska, waxaa la soo baray grammarka asaasiga ah, waxaa la soo siiyey erayo ku filan oo ay u isticmaali karaan marxaladaha kala duwan ee luqadda Ingiriiska qofka uu ku jiro. Marka maanta waxayna siinaysaa sharaf gaar ah iyo farxad gaar ah inaan goobjoog u noqonno, ka markhaati kacno xaflad ay dhiganayaan 210 dufcadood ama dufcaddii ugu dambaysay oo noqonaysa 210 ama 210aad. Marka ardaydu run ahaantii anigu mar walba waxaan u taagnaad caawiyo. Waxaan ku faraxsanahay in macallimiinta iskuulka jooga, waxaan ku.
Faraxsanahay in macallimiinta iskuulka jooga min Tolman ka soo bilaaw iyo min Cilmi Shay oo hadda ugu dambeeyey aan macallin usoo noqday.
Xasan Socdaal, Rajo TV, kambaska jaamacadda AIU.